Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable, oo haddii Rabbi raalli ka noqdo uu idila socodsiin doono anigoo Axmed Doola. Warkuna wuxuu caawa idinka iman doonaa istuudiyaha uu telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada u dooroonid wararkayaga caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir u dhexeeya Shiinaha iyo waddamada Carabta kaga qayb galay waddanka Sacuudiga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay taliyihii NISA ee gobolka Gedo oo lagu dilay qarax. Nin Etoobiyaana ayaa diinta Islaamka qaatay kadib 25 sannadood oo uu ku noolaa magaalada Hargeysa. Warbixin ayaannu idinka haynaa.
أشهد
أشهد
أن لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
Maraykankuna waxa uu cunaqabatiin ku soo rogay muwaadin u dhashay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa gabadh aragga naafo ka ah oo muddo bilaa ka hor araggeeda weyday.
Galab galbaa ka mid a xilliyada la seexda ayaan seexday. Kadib waxaan soo kacay anigoon indhaha waxba ka arkin.
Madaxweynihii hore ee dalka Argentina waxa uu sheegay haddii Lionel Messi uu dalkiisa u keeno koobka adduunka, uu dalkaasi ka noqon doono madaxweyne. Warbixin ayaannu idinka haynaa ee ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.